Dowlad deegaanka Soomaalida tan iyo intii uu ka dhacay isbeddelkii dowladda Itoobiya guud ahaan iyo deegaanada intaba, waxa uu dowlad deegaanka Soomaalidu ahaa mid ay xisbiyo kala duwan ka dhasheen. Xisbiyadaasi inkastoo siyaasad ahaan iyo fikir ahaan ay aada u kala fogaayeen kalana duwanaayeen, hadda markii u horreysay ayay kulan magaalada Jigjiga ku yeesheen, waxayna uga hadleen xaaladooda iyo weliba siyaasadda guud ee dalka Itoobiya sidii ay aragti midaysan uga qaadan lahaayeen. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan soo diray Axmed Awga.
Ku heshiinta iyo ku gorgortanka siyaasadda deegaanka oo dhexdhacaya xisbiyo siyaasadeed oo ku kala duwan aragti ahaan badbaadinta masiirka deegaanka iyo shacabkiisa waxay qayb ka tahay fursadaha laga helay leedha isbeddelka siyaasadeed iyo maamul ee ka hirgelay deegaanka Soomaalida. Halkani waa Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Ku dhowaad shan xisbi siyaasadeed oo uu ka mid yahay xisbiga talada deegaanka iyo PP ayaa ku kulmaya si ay iskula meel dhigaan qorshayaal midaysan oo lagu samata bixinaya deegaanka iyo dadkiisa. Ergooyinkii mas-uuliyiinta ka kala socday xisbiyada PP, ONLF, UDF, FEB, SDF, DDDP iyo WSDP ayaa ka dooday islana qaatay qorshayaal ay ka mid yihiin ilaalinta nabadgelyada deegaanka, wadajirku ilaalinta qadiyadda Soomaalinimo, tamarinta wax soo saarka deegaanka, ka wada shaqaynta helista xuquuqaha shacabka Soomaaliyeed kaga maqan qaranka Itoobiya, kamidhalinta qorshaha cagaarinta iyo la dirirka nabaadguurka oo si weyn uga socda deegaanka, iyo dignino ku qotoma halista safmareenka COVID-19 oo ay direen shacabka deegaanka Soomaalida. Xisbiyada siyaasadda ee deegaanku mar ay soo qaadeen arrinta dhalisay is-afgarawaaga saddex geesoodka ee ku aadan qorshaha Itoobiya ku eebiyeysa webiga Niil, waxay isla qaateen axsaabtu in shacabka Itoobiya ka faa'iidaysanaya saamigooda kaga aadan webiga Niil, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda wadamada deriska ee uu kala dhexeeya webigu, waa wadamada Masar iyo Suudani. Shirkan ay axsaabtu isugu yimaadeen oo ay saxaafad dibadjoog ka ahayd, markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda u qaada dhigay go'aamada shirkaasi ka soo baxay mas-uuliyiinta axsaabta siyaasadeed ee deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka soo baxnay kulanka xisbiyada deegaankeena ka dhaqdhaqaaqa, gaar ahaan xisbiga talada haya iyo xisbiyada kale ee deegaanka ku suganba. Waxaana ka wada hadalnay wada shaqaynta ay yeelanayaan xisbiyada kala duwan ee deegaanka. Si guud xisbiyada deegaanka waxaan isla garanay inaan ka wada shaqayno waxyaabaha guud ee danaha shacabka deegaanka Soomaalida ee kaga aadan dalka Etoobiya, gaar ahaan sadeedan xuquuqaha kala duwan, si midaysan arrimaha masiiriga ah ee shacabka Soomaaliyeed in si wadajira looga wada shaqeeyo. Waana kulankii ugu horreeyay aan yeelano xisbiyada kala duwan ee deegaanka, kaasoo muddooyin badan dhexdana yara istaagnaa sababo jira awgood, oo ay ugu horreysay xisbiyada qaar oo noqday xisbiye qaran iyo arrimo kale oo keentay arrimahan xaaladaha dalka ka jiray. Laakiin maanta waxaan kulanka madasha u sameynin in xisbiyada kala duwan ee deegaanka ay ka arrinsadaan danaha shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la ogson yahay xisbiyada ka dhexeeyaan dal iyo dad iyo shacab, loo baahan yahay inay si midaysan ugu wada shaqeeyaan. Waxaana loogu gul leeyahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa ka muhiimsan wax walba, danaha shacabka ka horreeya danaha xisbiyada.
Waa go'aanaan isla wada qaadanay, waana runtii ugu hambalyaynaya markii ugu horraysay oo xisbigii talada hayay uu u yeedho ama uu ku casuumadeeyo xisbiyadii kale iyaguna deegaanka ka jiray in ay ka wada shaqeeyaan maslaxadda iyo masiirka ummadda deegaanka Soomaalida. Marka hadday noqoto xagga caafimaadka oo xanuunkan imika soo faafay oo weliba dib u soo noqon, dadkuna dhayalsanayaan, sidii dardar loo gelin lahaa iyo taxadir badan looga samayn lahaa. Hadday noqoto xagga horumarinta wax soo saarka beeraha oo ay ugu horrayso dhiraynta ama geed abuurka oo beritoolo axada deegaanka Soomaalida oo dhanba la iskula qaatay in loo waxeeyo. Hadday noqoto webiga biyo ah in la siiyo dad dowladaha deegaankana inay lagu xadgudbin dowladda Itoobiya ama dhulka uu ka soo baxana ay si ay uga faaidaysato shacabkeeda ay uga faa'idayso.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen xisbiyada siyaasadeed ee deegaanka Soomaalidu ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey ay isugu yimaadaan, waxaana muuqata isku soo dhowaansho iyo wada shaqayn ay sameynayeen xisbiyada deegaanku. Axmed Cabdi Cumar Awga, RTN, Jigjiga.